Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 18-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimihii travel banka oo Madaxweyne Trump uu soo rogay. Waxaan ognahay Soomaaliya inay ku jirtay wadamada dadka u dhashay ama baasaboorkooda wata inay Maraykanka yimaadaan loo diidayey, laakiin wareegtada Madaxweyne Trump uu soo saaray 4-tii bishii Juun waxaa ku qornayd in dadka immediate familyga oo isku dhow ama isdhalay ama isqaba oo isku dacwoonaya in immigrant visa sida IR 1 iyo CR iyo sidoo kale CR 1 iyo IR 2, CR 2 iyo weliba IR 5 oo la caddeeyo ama caddeymo cad u keensada in ay xiriir leeyihiin qoyskaasi, DNA na lagu caddeeyo, in loo ogolaanayo inay Maraykanka yimaadaan. Sidaasi darteed markaa waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey soo baxayey inay jireen dad fara badan oo loo diidayey viisayaashii, ama lamaano isqabo oo isku dacwoonayey, ama dad isdhalay, ama dad immediate family ah oo dad isku dhow qoys ah, in safaaradaha Kenya iyo Etoobiya ay ka soo baxayeen maalmihii u dambeeyey in viisihii loo diiday, loona sababeeyey in wareegtadii Madaxweyne Trump uu soo saaray oo travel banka ahayd, dhammaanba dadkaasina baasaboor Soomaaliya ayay wateen oo Soomaali ayay ahaayeen, in travel bankaasi uu qusaynayo. Haddaba Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira oo aan waraysi la yeelan doonaa, laakiin qoyskiisa oo qaar ka mid ah Nairobi jooga loo dacwoonayey ayaa waraaqdan waxaa la soo siiyey maalmo ka hor oo la leeyahay viisihiinii waa la idiin diiday. Marka waraaqdan qoraalka ku qoranaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago, bal si aad u fahantaan ujeeddada ama sababta loogu diiday viisaha qoyskan. Waxaa ku qoran marka hore Embassy of the United States, Nairobi, Kenya inay ka soo baxday, immigrant visa ineligible, qofkan inuusan u qalmin immigrant visa, iyadoo loo codsanayo qodobka 212 F ee ku jira National and waa Immigration and Nationality Act ayuu ku jiraa qodobkaasi. Marka waxay leeyihin waraaqdan waxay muhiimadeedu tahay inaan idinla socodsiino oo qunsuliyadda ay xafiiska qunsuliyadda ee Nairobi uu helay amaba uu ogaaday inaadan u qalmina inaad heshaan immigrant visa, iyadoo la eegayo qodobka 212 F oo ku jira Immigration and Nationality Act, iyadoo weliba la tix raacayo wareegtadii Madaxweyne Trump uu soo saaray uu xadidayey in dadka ajnabiga ah ay waddanka Maraykanka soo galaan si loo ilaaliyo Maraykanka loogana ilaaliyo argagixisada waddanka dibaddiisa ka imaanaysa, iyadoo sidoo kalena dadka kale ee khatarta ku ah ammaanka qaranka iyo badqabka khatarna u keeni kara amaba khatar ku ah badqabka dadweynaha Maraykanka. Marka maanta go'aankan waxa uu yahay in aadan xitaa aadan racfaan ka qaadan karin. Sidaas ayaa ku qoran waraaqda oo aan halkan idiin soo saari doono. Xitaa waxaa leeyahay waa la idiin diiday fiisihiinii, racfaanna kama qaadan kartaan. Iyadoo markaa arrintaasina ay jirto ayaa waxa ay leeyihiin madaxweynaha wareegtadiisiina la tix raacayo arrintan, ma jirto xitaa wax exception ah oo qofku uu racfaan ka qaadan karo, waxaana ay tahay in kiiskiina aan la siin karin xitaa exception oo uusan kiisaska kale uusan waxba uga duwanayn. Sidaasi darteed waxaa ku qoran consular officeka ayaa qaybta hoose uga qoran. Marka waraaqdaasi ayaa loogu diiday qoyskan. Mana ahan qoyskan oo keliya, qoysas kale ama lamaane isqabo isku dacwoonayey ama dad isdhalay oo isku dacwoonayay maalmihii u dambeeyey arrintaasi waa ay soo baxaysay. Haddaba Cabdiraxmaan oo qadka ku jira bal aan weydiiyo, oo isagu qoyskan ehel la ah hadda waraaqda aan idii akrinayay loogu diiday, waraaqdanna ila wadaagay, weliba anigoo ka reebi doono magaca iyo case numberka idinlana wadaagi doono. Cabdiraxmaan, bal waxaan rabaa inaan weydiiyo. Cabdiraxmaan, waraaqdan goormo ayaa qoyska la soo siiyey? Kiiskanna ilaa intee muddo ah ayuu socday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku salaamayaa Cilmi Waare, adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee channelka ku xidhanba waan salaamayaa. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilmi, last week ayaa loo soo diray, email ahaan ayay ugu soo direen. Probably waxaan u malaynayaa inay ahayd Talaadadii hadda aan soo dhaafnay ayaa warqadda la soo siiyey oo loo soo diray oo ay ku caddaynayeen inay u diideen viisihii, wax appeal ah ama racfaan aan aysan ka qaadan karin.
Waata, waxaad ii sheegtay dacwaddan marxalado kala duwan inay soo martay. Goormo ayay bilaabatay ilaa iyo hadda oo waraaqdan toddobaadkii hore loo soo diray? Bal warbixin kooban naga sii.
Cilmi, waa mahadsantaha mar labaad. Kiiskan wakti badan ayuu qaatay. Gabadha waxaa u dacwoonaysay hooyadeed. Intay dacwoonaysay gabadhan way qaangaartay, kabacdi way guursatay. Marriage visa waxa la yidhahdaa loo xareeyey. Markii loo xareeyey wuxuu qaatay, xilligii la xareeyey waxay ahayd 2007kii baa la xareeyey. Muddo hadda laga joogo 18 sano. Wakti badan buu qaatay, in badan buu soo socday, laakiin waxaa la approve gareeyey 2010kii ayaa approvalka ay heshay. Markay la approve gareeyey kabacdi waxaa loo diray National Visa Center. Wakti badan bay ayaguna haysteen. 2019 ayay waxay bilaabeen processka inay dhahaan soo xareeyo documentigii loo baahnaa, baasaboorkii gabadha, ilma ay dhashay, ilmaheedii, odaygii qabay, wixii oo dhan ayaa la xareeyey. National Visa Centerka ayaa lagu xareeyey. 2000kii ayay xareysnayd. 2001kii sidaasoo kale weli National Visa Centerkii interview waxba umay soo dirin. 2023gii ayay waxay u soo direen bishii May ayay waxay u soo direen 11keedii inay soo marto interview, ka horna ay marto caafimaad. Familkaasu toddoba qof bay ka koobnaayeen. Caafimaad ayay mareen, lacag adii $3,500 u kacaysa caafimaada ayay ku mareen. 6 bilood ayay ka aamusnaayeen. Caafimaadkii markay mareen kabacdi interviewgiina ay mareen bishii 11aadna interview bay mareen, interview way ku baaseen, caafimaadku way mareen oo kusoo baaseen. Waxay sugayeen 6 bilood. 6dii bilood markay dhammaatay kabacdiba haddana waxay u soo direen inay caafimaadka, maadaama uu dhacay caafimaadku Nairobi waa lix lix bilood, caafimaadka maadaama uu dhacay inay haddana u soo diraan. Intuusa horta caafimaadkaasu dhicin, 6da bilood hore intuusa dhicin ayay warqad u soo direen ay leeyihiin: "Caafimaadkiini waxaa ka dhiman wax ka yar 6 beri. 6daa beri haddaad caafimaadka kusoo martaan, waxaan idin siin doonaa viisihiina. Waddankana waa inaad 6daa beri gudahooda Kenya aad uga baxdaan." Waraaqa oo email ayay usoo direen. 6 bilood marka appointment bay u baahan tahay caafimaadku laguma mari karin, waktina looma haynin. Sidaas ayuu marka 6 bilood kabacdi appointment caafimaadka ayaa loo qabtay. Bil ama 2 bilood kabacdi inay ahayd baan u malaynaya bay haddana caafimaadkii labaad ayay mareen oo ah lacag adiga 3,500 oo labaad oo la bixiyey maadaama ay dad badan ahaayeen. Caafimaadkii labaad markii ay mareen waa laga aamusay. Sanadkii 2024kii oo dhan safaaraddu umay soo jawaabin, waxba looma soo dirin. 2025 January 15keedii ayay haddana waxay dhaheen: Waa inaad soo dirtaan warqad aad leedihiin booking aad ku samaysanaysaan oo aad leedihiin diyaaraddan raacaynaa, diyaaraddaad raaci lahaydeen, meeshaad ku degi lahaydeen, wixii oo dhan information, yani Maraykanka adresska ku degi lahaydeen, diyaaraddii aad raaci lahaydeen, booking soo sameeya, laakiin ticketka goosanina inaad baxaysaan, booking camal oo kale ah noo soo dira waraqahaas. Wixii oo dhan baan u dirnay. Markii aan u dirnay sidii oo kale haddana way aamuseen, wax dambe oo jawaab ah. Jawaabtii noogu xigtay waa warqadan hadda ay u soo direen oo ah uma qalataan Maraykanka.
Waa tahay. Marka hore waxaad sheegtay gabadha oo da'yar in loo xareeyay kiiskan oo ay guursatay. Marka ilmaheedii ayaa loogu daray miya kiiska hadda? Iyada iyo ilmaheedii ayaa loo wada dacwoonayay?
Haa, kulli ilmaheeda iyo ayada iyo waxa dhan, haa, iyo odaygeediba waa la keeni lahaa, kiiska way ku jireen, haa.
Marka waa la approve gareeyey oo everything way mareen, xitaa caafimaadkii way ku laabteen. Marka waxaa u dhinaa oo keliya in viisihii la siiyo oo ay soo safraan.
Haa, waxa u dhimay keliya in ay soo safraan oo fiisaha la siiyo. Wax walba interviewga xataa way wada mareen. Ilmuhu, ilmaha iyo ninku waa kulli waa basaboor Kenyaati. Kenyaati waa Kenyaati. Ayada keliya oo heerka ah baa waxay haysataa baasaboorka Soomaaliga ah. Marka saas awgeed baan u malaynayaa in ayada, maadaama head of family ay ahayd, in ayada awgeed loogu diiday, laakiin ilmaha iyo odaguba waa Kenyaati, waay baasaboor Kenyaati ay haystaan.
Waa tahay. Marka maxaa hadda qorsheynaysaa? Ma inaad lawyer la xiriirtaan maadaama la leeyahay kiiskan hadda wax appeal ah kama qaadan kartaan, mise waxaad sugaysaan inta uu Trump meesha ka tegayo, markaasi kadib ayaad isku dayi doontaan inaad appeal ka qaadataan?
Cilmiga, waa mahadsan tahay mar labaad. Horta de meesha waxaa ku qoran racfaan kama qaadan kartaan. Arrintaasuna de hadday saas tahay waa arrin aad u adag, laakiin waxaa wadnaa balla tashiyo badan oo ah looyaro. Waxaa jira hadda statekan aan deganahay, Minnesota, looyaro joogaa jira. Bal looyaradaas horta bal inaan la xiriirno haddii arrinta ay wax ka qaban karaan iyo haddii aysan wax ka qaban karin. Laakiin waxay u eg tahay haddii ay arrintu tahay amar madaxweyne oo ah madaxweynaha amar ka soo baxay oo ah waxaan in ban la saaray, waxaan malaynayaa inay looyarka laftigiisa ay ku adkaan karto oo aan sugi doono xilliga ay maaragtay ama maxkamadaha hadda dacwooyinka ku jira ay ama dacwooyinka ay ku guulaystaan ama administrationkan administration kale oo bedelo uu yimaado ama madaxweynaha laftigiisaba uu arrintaa uu wax ka bedelo, haddii maaragtay la helo dad badan oo noocaas oo kale ah oo dadkoodii saas oo kale ban loo saaray oo inta community baa nahay la is aruursado arrintaa dowladda loogaga dacwoodo.
Waa tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xitaa waxaan kula talin lahaa in xildhibaaneed Ilhaan aad la xiriirtaan iyo sidoo kale senatorkiin oo kale, iyadana inay idin caawisaa laga yaabaa, maadaama hadda qoyskan ay wax kasta u dhammaadeen oo inay waddanka usoo safraan ay ahayd. Iyadana sidoo kale waa idin caawinaysaa. Cabdiraxmaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waraysiga, brother.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cilmi, adigana iyo sida dadweynahana dhegeysanaya dhammaantood baa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, thank you.